Kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale. Muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku raha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la'aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusayoo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladeynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi birri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere deked Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaa ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnebigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Wiil yaree meel taaganee, maxaan ku rahda, irsaaqaddu meel xun ka gashay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay irsaaqadda meel fiican ha u geliye. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheegga iyo muxuu ahay qalad sheegga iyo bahoog sheegga inuu siyaasad libin siyaasadeed ku gaaraya arkaa oo rababana welina inuu dalka u taliyo, dadka u taliyana rabo weliba berri. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya way socotay, safar dheeraan galnay, hayaanaan ku jirnaa dheer, meel fog aan u soconno, yaa nala daahinin. Meeshaan u soconno waan gaaraynaaye, yaa nala daahinin oon dib naloo celinin oon nala hakinin oon caqabada jidka naloo dhigdhigin. Dalkani dictatoriyad waa soo maray. Waxaan maanta la il darannahay waa dictatoriyad waaye, uma noqon karto, mana u noqonayso Ilaahay idankiisa. Tallaab kastoon qaadna iyo fikir kastoo siyaasadeed oon qabnana dictatoriyada sidii ay dalkan ugu soo noqon lahayn waaye. Isuma talisa laakiin ma ahaanayno kuwo aan isu talin oo aan isqaba karin oo aan xumaha iska celi karin oo samaha aanan ku dagaalami karin ma noqonayno. Kuwo cabsada oo haddaad waxa san sheegto oo haddaad tallaabta san aad qaaddo hebelaa xagga ka qaylinayo, reer hebelaa xagga ka qaylinayo, qaaqle hebelaa muxuu ahay xagga social mediaha ka qaylinayo, iyo hebelyow ku eedin, reer hebelyey ku eedin, armaa muxuu ahay eedowdaa, war berriyaad mas-uuliyadda ka tegi doontaaye, maxaan ku rahdaa, eedyaanay ku raacin. Waxa saxda ah marka aad samayso ayaad berri karaamo iyo sharaf leedahay. Karaamo iyo sharaf ku malihid Waxa saxdaa ama waxa san inaad ka gabbato oo waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa, xaggaa laga dhacayaa, hebelaa qaylinayo, reer hebelaa qaylinayo, inaad tiraadid ood ka gabbato waxa saxda ah, sharaf iyo karaamo ku yeelan maysid. Sharaf iyo karaamo adduunyo iyo wanaag aakhira intaba waxay ku jiraan waxa saxdaa inaad ku adkaysato. Waana lagu qayliyaa, waana lagu buuqaa, waxba taariikhdaa sheegi doonto Soomaaliya qofka waxa saxa u sameeyey meeshii uu joogow talada ka lahaa maalintaa ka soo baxay taladeedii oo yeelay, iyo kii ka gabbaday ee fulay ahaa ee cararay ee madaxa hoos u maxaa gabbaday, taariikhdaa kala xusi doonto maalinteeda. Waxa Soomaaliya u sax ahaan shalayna qabnay, maantana waa qabnaa, berrina waa qabaynaa inta aan nool nahay. Bini aadanaan nahay, waa khaldami karnaa, wax waa naga khaldami karaan, laakiin annagoo niyadsan oo wanaag raadinaynay wax naga khaldamayaan ee khaladaan ku talagalnayna naga kuma khaldamayno, khalad aan u jeedno oo aan ka baqnay inaan joojinana kuma khaldamayno ayadana haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed khaasatan mas'uuliyadda inta hayso waxaan rabaa inay ku dhiiraan. Isbeddel kasta xanuunuu leeyahay, isbeddel kasta xanuunuu leeyahay. Waxa wanaagsan ee aadan aqoonin waxaa ka wanaagsan xumaha aad taqaano. Waa maahmaah fiican maaha, laakiin waxa wanaaggana gaari maysid wax xumaa. War qof walboo Soomaali ahow waad jeceshahay wanaaggana, markaad fasiri tagto, yacni aad caddayn tagto, waad qeexi kartaa waxa wanaaggu uu yahay. Laakiin yeelid waxaa la yidhi maxay ahayd hebel mee mise reer hebel waa kasaan laakiin ma karaan. War wanaagga waa kasnaa, inaan karnaa noo dhiman, aan karno, waa kari karnaay. Nafteenna aan aaminno oo dowladdeenna aan aaminno oo dadkeenna iyo dalkeenna aan aaminno oo intaasoo dhan waxa ka sarreeya diinteenna iyo caqiidadeenna aan aaminno. Waxba nagama xumaa karaan markaa haddii alla yidhaah. Fulay xun oo gabbanayo mar walba uun inta iska eegayo oo maxaan ku rahdaa dadka la isma soo horjoojiye leh oo runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan markaa aan intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay war dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qaybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaaggii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay weli, aan sii kala tagno.